Garaadka waa hordhis.
Garaadkii?
Garaadkan garad gaab.
Ma Garaad Jaamac?
Garaad Jaamac Garaad Caya.
Ayaa gacanta ku dhigteen?
Gacantaan ku dhig.
Oo yaa qabtay?
Annagaa qabanin ku.
Waay, halkee ku qabateen garaad?
Gurigiisaan ku qoran.
Dabeedna?
Ninka walaalkaa dilay miyaad garanay? Ninka walaalkaa adiga dilay miyaad garanay?
Miyaa soo dilaa?
Dawad hadduu aabbahaa dilay oo walaalkaa dilay oo adiga kuu soo socdo, miyaad iska eega eegana? Garaadku waa fidno meesha fadhida.
Garaadka markaa qabatay intaan fidmada la gaaray biyagiisii gurigiisun baa gaarka ka qabateen?
Gacantaan ku dhigna, baabuurta saaratay.
Baabuurta ciidanka Ayuu saaran yahay isaga iyo
Ah. Sidii qaab kale qof fara badan loo dhacdadaa 25-kii August weli alaanay ma garanayo waxaan.
Waxay ku kala duwan tahay weerarkii Caarif soo qaadiyey waqtiyada qaar ciidanka qaranka iyo 25-ka August waxa weeyaan oo la weeraray. Waxay weeraradaas ku dawacanaayeen.
Qofaan aqoon u lahayn ciidan ayaa waxaa yidhaah taydu ku cabsi cidna dirbe, ku cabsi cidna ha dirbe.
Tale ku waadishay.
Waan dhegeyso, xamaana dina, xamaana dina, waan dhegeyso.
Oo miyaan
War waxba matalaan taydu basakee.
Horta beriga khasaare maxaad geysato maanta qaranaysaa?
Waxma jira.
25-kii August aad joogi lahayd. Jenaraal Caare, maxaad sileeda waad ka qaban lahayd dacdada?
Wallaahi waxaan ka qaban lahaa wuxuu leh waayo sababta waliba Saxdheer weeraray anaa British Scout.
Saxdheer.
Saxdheer lafteeda.
Waay.
Cali Khaliif baa ku weerar.
Cali Khaliif sidee ka yeeshay?
Cali Khaliif waa ka baxsaa.
Waa baxsan.
Erigoy buu galaa.
Waay.
Erigo ma maqashay?
Waay.
Anigoo arkaayo waddada Erigoy maqan sokome ma ahayn. Halkaasuu galo ciidii xagga Itoobiya. Nuux Ismaaciil Taani kii uu soo baxay xooggiisa ka faa'iidaystay.
Waa kaa faa'iidaystay.
Waa dhegeyso, waxba lagama faa'iidaysan.
Adaa jifa cararay marka dambe.
Ma dhegeyso, waa dhegeyso, aniga ima
Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani waxaa la ogyahay inuu yahay taliyihii ugu muddada dheeraa, muddo 17 sana ah soo hogaaminayey. Dadku waxay u arkaan inuu ka mid yahay saraakiisha tacabka ugu badan gashatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taynka ugu dheerna ku qaatay oo ah waqti sida cagacageen iyo 20 sano inta uu hogaanka hayo, 17 sana ah. Maanta ma qiraysaa in Nuux Taani adigoo tacab badan ciidanka qaranka aanay jirin?
Bismillah. Nuux Ismaaciil Taani hasha aan wada leenahay afar naas bay leedahay. Haddaad carruurtaada u maasho adigu oo aniga tayda toomiso, cadaalad miya? Waa hasha iga dhexdaa baydan.
Waay.
Waa afar naas bay leedahay, war labadeeda naas sii daa haddaan ku idhaa miya khaldana? Dee ma khaldanay.
Meesha saami qaybsi ma ahayn, ciidan baa la baabulayo Jamhuuriyadda Somaliland ahaydoo raggiisii baa wada ahaydeenoo nin reer ma ahayn oo taliyii guud ee ciidanka qaranka ku ahaayo. Sideed wax u xisaabinaysaa adigu?
Waa la dhigay isagoo ninkiisa.
Way saacad ba.
Ah, hogaaminayay.
Waay.
Ciidankiisa ku filan, ku filan ciidankiisa. Waxaa ninkii SDF buu ahaa, wuxuu ahaa isla ilaa iyo maalintii ciidamada qaramada hoggaanba marba imo ama urur ha xukume ama guud ha xukume.
Ma 91 ka soo bilaabay ba?
Yaa.
Ma hogaanka?
Waa. Marka haddii ama guud ha xukumo ama qayb ha xukume ama urur ha xukume, marka aad baan aqaanaa ninkan dhowaan buu noo yimi garyobor Laascaanood ninkii noogu yimi ayuu ahaa. Operationa badana maanaan wada gelin aniga kuliyadda isaga
Nuux Taani baa ku daray oo kuliyadda ku daray.
Nagala staafka isaga tiray xilligii la reeyaa wadan soo.
Soo raggu tacab gashay limit.
Ii dhegeyso. Tacabka hoose dalkaanugaba isagoo mamar buu ahaa markaa.
Fursaddii ku siiyey.
War dhegeyso, aqoonta isisay.
Waay, aqoonta yaa waxa weeye.
Dhegeyso.
Kulanti habboon idilkiin daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijka Siciid Cawil Jaamac Care oo dabcan intii la socotay barnaamijkii hore, qaybta hore ee barnaamijka iyo weliba waxyaabihii uu daaranaa oo intiina aan la soconini. Waxa uu daaranaa barnaamijku islamarkaasina uu sirka ku hayey taariikhda tan iyo dhalashada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo bilaamaysay 1991-kii iyo weliba haatan oo la marayo 2025. Taariikh taxana ah oo jananku ka soo sheekeeyey ayaynu dabcan waxa weeyaan dhex maraynay amuurahaasi, ayaynu weli sii dhex socon doonnaa. Mar kale taliya waa kugu soo dhoweynayaa warbaahinta Heegan.
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa, waa dhowahay Bayrood iyo warbaahintiisa, khayr iyo barakana uu nafteedayaa, waa dhowahay.
Waa tahay taliye, dabcan inagu gudageli doona taariikhdii oo si aanba qaadi doona.
Waxaan jecelahay si dadka aynu isula jaan qaadno. Halkuu horta Caare kala jaan qaaday taariikhda ciidanka qaranka Somaliland? Halkuu kaga biiray, taariikhdeesa ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahaa xigii 94-kii ciidamada weerka ciidanka loo dhigay. Waxaan ahaa wasaaradda siyaasa. Waxaan ahaa gurmadkii qarankii Soomaaliya ee labada sanadood ba gurmadka qaranka soo galay ee ka baxay Sekretariya 1994. Okay, intaa marka laga imaanto, waxaan ahaa raggii taliska guud lagu qarabay guud koowaad iyo guud koowaad. Waxaan ahay raggii kuliyadaha Itoobiya tagay ee academy Hursa ka soo baxay. Waxaan ahaa raggii staff college-ka ka galay Itoobiya. Meesha la Debre Zeyit, Hawa Sawaat, intaba waa kasoo galay iyo Addis Ababa. Wasaayada badanka Saasaan ugu biiray.
Saasaad u beertay.
Marka laga yimo meesha la yidhaaho Lascan, 2004-tii anigoo fresh oo kuliyad ka soo baxay ayaana dhacday ciidanka ogta. Dagaal baa ka dhacay, waxaa ku dhintay nin korneyl ah, waxaa ahayd loola. Xagga kale mid maalintaa intuu lacag ka qaaday dhinaciga maaragtay ina fiyaaray uu Tukaraq u qaaday oo Axmed Raan oran jiro korneyl ah ayaa xagga kale ka soo jeestay oo qoladooda iska soo raacay oo isna xaggaasa ku dhintay. Labadaas sarkaal baa ku dhintay Alcadiil. Okay, markay Tenium soo noqdo 2008-dii ayaa waxaa lagu bilaabay dagaal madaxtooye. Ninkii ugu horreeyey lagu dilay Laascaanood oo ahaa nin la yidhaaho howlgelinta booliiska qaybta Laascaanood, nin dhibaataa buu ahaa, suxufi baa dhawatay. Waxaan u soo qabanay ninkii dilay oo laba markhaati leh saldhiggan ahayn. Marka la leeyahay hawd baa laga bilaabay hawsha, ninkaas wuxuu ahaa nin baa aragtaba dilinka. Gabadhii markhaatiga ahi iyo inan baa markhaati ah oo gabadhii waa la dilay iyadana.
Kuyaa dilay?
Waxaa dilay isla kii dilay, qoyskiisii baa dilay oo reer Saxdheer ahaa.
Muddo shacaba.
Haa. Okay, kii soo haray markhaatiga ahaana lacag waa la siiyo, Dhagaxdheer baa loo diray.
Yaa loo diray?
Meeshii dadka ay qabtaan markhaatiga ee Nairobi u dhow. Oo ninkaas waa dhoofa. Waxaa isu soo haray gacan bulili iyo cidla. Markii markhaatiyadii la kala diray, dee waxaa la yidhi war meesha waxba kuma haystaan, hoos baa magtii loo kala qaatay. Hoos ayaa magtii loo kala qaatay. Okay, qofkii ku xigay.
Hawsha ayaa ka shaqaynayey waxa weeyaan in la kala diro dadka iyo Oo kuma hadhaqo.
Lakoon baa ka shaqeynayay. Lakoon waxa xildhibaan buu ahaa ka shaqeeya.
Xildhibaankii golaha Wakiilada ka tirsan.
Haa, baarlamaanka. Haa.
Oo markaa mema xildhibaan ahayn?
Ma wuu ahaa, waa nin lasisiba. Lasisiba oo ninkii ugu Laascaano qaraxyada ugu badan ka fuliyey ee loo soo mariyey dee Saxdheer iyo meesha xukumayay ayuu ahaa.
Madhako.
Dakoor.
Ma mudane ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland?
Hojag.
Oo waqtigaas?
Oo waqtigaas.
Oo miyaa Somaliland ogeyn?
Waa la ogyahay, waxaa weeye dee wax ku weyn baa imana oo dhaqanada ciddii inay sidaa tahay. Taliyaashii qaybaha markaa joogay waxay joogaan Hargeysa.
Hadda?
Hadda. Waxaa jooga CID dii Baris, Maxamed Xasan Gooni nin la yidhaaha wuu joogaa. Cali Qasaaye, Cali Qasee nin la yidhaaha wuu joogaa. Cabdi Xasan iminka taliyaha xigeenka boliiska wuu jooga, taliya qaybeed buu ka noqdo. Cali Axmed nin la yidhaaho oo isla Bahar Soomaali oo walaalkii lagu dilay madaxduubka, taliya qaybeed buu ka noqday, xogaal buu ka yahay. Arkiifyadii iyo dembiyadii ay baadheenna way hayaan. Dowladdu waxay u soo dirtay dad baadhayaal ah oo halkan laga diray oo Faysal Xiis ku jiray, Cabdikiin ku jiray, Cabdi Xasan Garbashkaas ku jiray, kiiskii oo dhammaystiran iyo waraagoodiina waa.
Maxay soo baadheen keeneen markaa?
Dee dowladdaa la weydiinaya, dowladdii markaa joogtay ayaa waxay la wareegtay la weydiinay.
Kaasina waa inkaa. Ninkii ku dhufi wuxuu ahaa nabad sugidii.
Waay.
Asad baa lagu.
Waay.
Abka ceelka Calibaraad saagii. Isla kuwii baa dig.
Kuwii.
Kuwiis reer Sacda.
Waay.
Ee dee tarsrax meesha.
Waay.
Markii qorshahaas naga hari waayey.
Kuwa reer Saxdheer waa kuwaba laakiinse dadka.
Kora Jaamac Garad Calibi iyo dhakoorka. Ma soma iyagaa ciidamada hayste.
Laakiin taliya ma eedayn unbaa dee.
Waa caddaan.
Waay.
Waa caddaan.
Waay.
Waa caddaan markhaatiyadii.
Waay.
Faysal suu hayaa. Cabdi Xasan Garbish wuu hayaa. Waxaa yidhaa taliyayaasha qaybo waa hayaan. Halkanay mushaar ku qaataa.
Oo maxaa loo hayaa dee? Ma sharciga la mariyo, dimilayaasha lasoo qabto, gacan kudhigayaasha la qabto, dowladnimada shaqayso oo hawsha maxaa ka shaqaynaysay?
Arrintaasi wax la qabtayna waa jira.
Waay.
Dowladihii isbedelay ayaa sikraday oo dadka kacaya.
Waay. Waay.
Waana kuwa dee markii dambe iyagii laga takorsay.
Waay.
Markii dambe iyagii baa laga takorsay.
Waay.
Qofkana haddii daadkii intuu yar yahay aad ka moosi weydo, aduu dee ku qaadanaya. Dee waa tuu qaatay daadkii. Intaas waa intaa. Markii ka bacdi waa Saxdheer weeraray. Anaa British Scout.
Saxdheer.
Saxdheer lafteeda.
Waay.
Cali Khaliif baa ku weerar.
Cali Khaliif kacay.
Cali Khaliif ku weerar.
Haye. Ciidanka adaa watay.
Ciidanka.
Haye. Oo maxaa weerartay?
Dee dowlad waxaan haddeer meesha laga wado maxaa la SSC.
Haa.
Waxaas ku dhawaaqay.
Markii jihada lagu dhawaaqayay. Laakiin weli aan lagu dhawaaqin.
Dee madaxweynaha isaga loo dooranaya.
Sida madaxweynaha loo dooranaya. Waay. Taariikhda goormay noqonaysaa?
Wallaahi dee xilligii Israa'iil.
Waay. Waa tahay. Haye.
Waxaanu ahayn aniga iyo Baasfarax nin la yaaho.
Waay.
Nin la yaaho Xaash Dheere.
Waay.
Nin la yaaho Shabac Koosaar.
Waay.
Masaakiisha intaas ahayn anigana garow.
Waay. Wax ka markaa adiga darajadaad maxay ahayd? Waxaan ka hadlayaa titankaadiisa ciidanka.
Waxaan ahaa howlgalo qaybeed.
Howlgalada.
Ayaan ahaa.
Waa.
Geesaan gees west marka.
Waay, dagaal ba qaaday.
Adigu odaygaa kaan la taagay.
Waay.
Odayga garaadka waa hornis.
Garaadkii?
Garaadkan garad gaab.
Ma Garaad Jaamac?
Garaad Jaamac Garad Caya.
Ayaa gacanta ku dhigteen?
Gacantaan ku dhig.
Oo yaa qabtay?
Annagaa qabanan ku.
Waay. Halkee ku qabateen garaad?
Gurigiisaan ku qoran.
Ka Saax Dheer.
Saax Dheer.
Dabeedna?
Dee dowladdii markaa joogtay ayaa tir faraa ka qaadooday. Oo ilxaasi iyo mishurayaho Xersi ayaa nala soo hadlay faraa ka qaada. Ina shaqale.
Maxamuud Xaashi iyo Xirsi markaa
Wasiireed.
Waa wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii duulista ahaa.
Haa.
Waay.
Daaye odayga yaa.
Sii daaye.
Waa sii daayey.
Waay.
Ina shaqala taliya ciidanka ahaa.
Waay.
Operation of sakara.
Haahe.
Waxaa ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Aadan Sqan.
Haye.
Dabada oo kuwaas tanaada.
Ninku markii aa Garaad Jaamaca qabateen, yaa la soo xidhiidheen?
Taliyaha iyaga ciidan.
Taliyaha ciidanka la soo xidhiidheen. Taliyaha madaxtooyada soo gaarsiiyey.
Madaxa dowladda.
Waay, madaxtooyada markaa warkaas ka yimaa garaadka sii daayay.
Garaadka sii daayay.
Waay.
Garaadku waa fidno meesha fadhida.
Garaadka markaa qabateen intaan fidmada la gaarin. Geegiisii. Gurigiisun baa gaabka ka qabateen.
Gacantaan ku dhigna baabuurta saaratay.
Baabuurta ciidanka.
Ah.
Ay saaran yahay. Isaga iyo
Sidii qaar kale oo fara badan oo dee sii daayay.
Waay.
Oo jaam keenay Mandheera meesha.
Waay.
Isaga laakiin waa sii jeediyey.
Keligii?
Naa.
Waay. Markaa dad baa la qabatee mise keligii baa?
Xildhibaanaan qabanay oo waxaan qabanay dee niman SSC ah.
Xildhibaanaha Xildhibaano SSC baa qabatay.
Oo.
Waaya.
Dowla sii daa.
Waa tahay.
Intaa markaan ka nimaado.
Ahee.
Waxaa lagu dilay Cali Dhalaye meesha West.
Waay. CID da halkee?
Laascaanood.
Laascaanood.
Ah.
Waay.
Hotel Atash baa lagu dilay hortiisa.
Waay. Waay.
Hotel Atash hortiisa ayaa lagu dilay. Isla kuwii dilay kuwii hore ayaa kiiskii maanta. Waa tartama. Maalinta waxa la dilayana dhakool waa imitid. Laascaanood biimitid.
Waay.
Maalinta waxa la dilayo wuu imid.
Si wax yihiin.
Soo Hargeysa. Meeshan waxaa fulin jiray nin aan daraa walaalkiisa Dhakool oo ciidanka ugu hooseeyey.
Mumu sheego.
Ciidanka khatartaa u horeynaya. Oo ninka operation haystay buu ahaa. Waa fahamtay soo ma? Albaa inuu keliya Nadiifo gabadh la yidhaahaa halkii joogta. Oo ninkeedii hore loo dilay ayaa ka horteen.
Waa tumadii.
Nadiifo Curjoog baraya.
Oo Muuse Gaalabe.
Waa waxa u sugan sidee xisbigii Kulmiye.
Waay.
Odaygeediina habeen loo diiday.
Waay.
Iyadiina iyadoo meel fadhido dukaan iibinaysa ayaa Waa nadiif ahaa dadka deegaanka.
Dadka deegaankii ka mid tahay. Waay.
Okay, intaa markan reeba waxaa la dilay taliya xabsiga.
Xabsiga dhexe ee Laascaanood.
Laascaanood.
Oo ku maaha.
Waxaa loola jiray Cabdi.
Waay, yaa dilay?
Waxaa dilay niman farashinayaa dilo si kale. Markiisi waa lagu kala qaato 200 ahaa daraq lagu kala qaato.
Waay. Sababta loo dilay maxaad macna?
Waxaa loo dilay Xuseen Dardaf nin la yidhaah oo marada Al-Shabaab ku dishay oo baadhisiisi ay nala gashay oo si aan u shaqayn jiray, wardoonka u shaqayn jiray.
Waay.
Ayay u aarayeen oo yidhaaheen Ugaas Xasan Ugaas baa dilay.
Xasan Ugaasoo ku jira Al-Shabaab?
Maya, Al-Shabaab yahan qaybta.
Kuu gartay ninka loo aarayo miyaa Al-Shabaab dilay?
Al-Shabaab ha dishiye.
Hee. Al-Shabaab daabac ula noqday.
Kuwii Al-Shabaabka ahaa ayaa kula noqday.
Oo Al-Shabaab ciidanka disho meel loo aaraa ma waxaa lagu aaraa oo Al-Shabaab ku jira?
Meesha Laascaanood baa dhaqankeedu noocan.
Oo yaa soo sheegay ragga Al-Shabaab ku jira inay ahaayeen qolo?
Mid ku jira Al-Shabaab kaga siisa ayaa war sheegayay oo laga helo rasaasta lahaa.
Oo yaa xidhiidh leh?
Dee waxaa laga beeshuusa.
Haye.
Waayo dadkay sheegi lahaayeen dee dadka laynaya.
Waali.
Waa kan oo anigu kuuli Cabaas Madani aabihii waa la socay markii la dilay.
Waxaasoo ba idinka idin sheegay.
Dee anigu wardoonkaanu nahan waanu saan samayn.
Oo markaad doontayna wax ma kusoo hesheen? Maa tallaabo ku fuliseen waxa weeyaan wax kii qabataan?
Waa ku furayey.
Waay.
Akipiyan iyo baarista dembiyadaanu leenahay.
Waay.
Taliyaasha qaybaha dee waxaasoo dhan mas'uulka ah.
Waay.
Waa lagu ururiyey.
Waay.
Wahee.
Lagu
Lagu ururiyey. Dadkii fulin lahaa baa la waayey. Kuwii fulin lahaa ayaa la waayey. Oo maxay ah kuwaasi? Waa kuwe? Waa kuwa dowladda haysta. Marka waa kuwa dowladda haysta. Haddii fulin la waayo wax waliba waa tumaya dad soma.
Siilaanyo iyo golihiisa loo jeedaa.
Siilaanyo goormo dad siba la qabataa. Miyaan dowladda wax la wareeyey? Adoo laba wareegin waa daba qabaa. Waayo taliyaashii qaybaha faylashii bay hayaan. Baaristii dambiyadu faylashii bay haysaa. Nin si ay leedahaayoo rooblanaya saldhigan iyo Hargeysa ku arkay ma haydhan inuu joogo. Faysal Xirsin kale yahaa. Waa baarayaashii ugu badnaa la soo dersiyey. Cabdikiin la yahaa waa la soo dersiyey.
Hargeysa laga soo duriyey.
Hargeysa la soo dersiyey.
Waay.
Wixii oo dhammaystiran ayuu leeyahay imi jiri.
Waay. Hargeysa la soo qaban jiray.
Hargeysa la qaban jiray. Miyaan lagala wareegi jirin? Meel allaala meel ay la qabtaa kiisaskaas lama garanay. Waa waxyaabihii keenay waa yaa laynaya.
Waay.
War hee dee dawley war yaa la laynaya. Nin baa intuu ku isdilo dadkaa la laynayo waayo. Gudoomiyaasha xisbiyada ahayd, gudoomiyaasha maxkamadaha ahayd, waxayan xeraariyihii barasaabtii gobolka waa la qarxiyo askar meel waad fahamtay.
Qaabkii loo qarxiyey barasaabkana?
Dee gurigiisa horta loo dhigi karaa. Gad weyn laya gad weyn ayaa lagu tumay. Waad fahamtay? Waxaasoo dhan marka laga yimaado dadkii meeshaa lagu laayay bit by bit, qof kasta qofkii dilay waa la yaqaana. Waxa ku dareer nina guhaan layahaa
Qaabkii loo dilay?
Oo nabadsuuda haystay.
Waay.
Dee waxa dilay madaxduub
Waay.
Oo dee bahata haddii jeer dhinac baa soo qaa ninkii gobolka dee taliya ka nin reer Somaliland oo daacadaba isagaa lasoo afri jiray kii dili lahaa.
Yaa soo afariisiiyey?
Ninka gobolka jooga ee dee Al-Shabaabka khatarta ayaa soo afriisiyey.
Ma Ma qamaash.
Maha dartiisa. Haa.
Haye.
Waa wuu iska qabta.
Haye, isuu qabta?
So ma fariisiyin.
Haa.
Hubka maa laga ilaaliyey hubka ayuu maa laga ilaaliyey halista tooniyey.
Haa. Haye.
Ma fahamsan?
Sidee lagu ogaaday?
Baaris baan ku ogan.
Haye.
Baaris ayaan ku oganay dhacdiyaan ogan.
Haye. Isagii qof shacab buu ahaa?
Haa.
Waa markaa ma muxuu sitay qofku ma hubaysnayn?
Ma dee ma hubaysnayn.
Haye, waa dhinac fariisiyey.
Waa dhinac fariisiyo maalinta haddii la aamino ayuu doonayaa inuu qarxiyo ama joogtadii.
Haa. Haye.
Ma fahamsama?
Haye.
Waa assassinationada meesha ka dhacay. Ma fahamsama?
Waay.
Barasaabadii aan iman jiray sida Shiina oo kale iyo annaga ciidanna weydiin jiray.
Ma aaminaysin bilis meel ku sheeg waad.
Barasaabka gobolka Sool la keenaa ayaa ciidanka qaranka weydiisanayey asnaaf. Haye, sababta maxay ahayd?
Dee sababta aamin darro. Taliyaashii bilay waxaa soo maray dadkii ugu daadsan nin oran jiray ilaa naxariisto uu dhintay. Ninkii lagu marmeeyey buu ahaa ciidanka boliiska. Markii dambe isgaadhsiinta ku soo wareegay. Dee raggii meeshaan qabsaday, Cali Qasaaye, Nitaliya Gooni, Nitaliyahu Cali Axmed Sire, maxaan ku rahay, waxaasoo dhan dee Dhulbahanta ahayd. Kiisaskiina way hayaan. Waad fahatay? Somalilandna way u shaqaynayeen. Dadkana laayay ma dadeeto. Guddoomiyihii xisbiga Wadani, guddoomiyihii xisbiga Cod, guddoomiyihii komishanka qaranka, waxaasoo dhan waa la laayay. Dad baa laayay. Kuwa laayay dadkooda waa yaqaanaan. Ma fahat soomaa?
Dowladnimadii wax ka qaban weyday, wax ka qaban karaya dadku dowladnimadii dadka.
Dowladnimadii haddii la waayo oo dowladnimadii la waayo, ninka walaalkaa dilay miyaad garanay? Ninka walaalkaa adiga dilay miyaad garanay?
Miyaa soo dilaa?
Dawad meesha cid kaa xakamaysa haddaad weydo, hadduu aabbahaa dilay oo walaalkaa dilay oo adiga kuu soo socdo, miyaad iska eega eegana?
Waay, dowladnimada Soomaaliya ii banaysa marka waxa weeye dee dadku gacanta isula tagaan.
Dee niyo weygnaskii ka dhacay meesha iyo awood darradii ka dhacday waata ciidankeedii dadka soo saartay. Markan leeyahay ciidankeedii waa innagaa sabab u ah, innagaa sabab u ah waxyaabaha laga soo saaray. 16 guuto oo Dhulbahanta ah oo aan reerna reerna qaramaysnayn ya ayaa dee meesha lagu rabeliyo hubkii rasaastii la siinay. Markii dambena daba fiilmu ku lahaa soo dhaweeya ciidankayga ma soo dhaweynaya. Qolana way ahaay, qolana way ahayd.
Qoladii haween.
Dhulbahantay ahayd, reerreerate, reer agarow, reer fiano, balaayo deega ya sidaynu qoryaa una ayay dee qoryo u haya. Sidaynu u qaramayna ciidamada uma qaramaysnay, dee qolqolay u haya. Hadday doonaan deegaysanaya, hadday doonaan dadka kale laynaya. Dee waa jabhadda aynu hadda qaramayno fune ee aynu dee ciidanka qaranka u celiya. Nin la yidhi garaadkaadii soo dhowee yaa dee garaadkiisu wuxuu wataabuu dee wadaya. Qorshaha meesha ka dhacay kaasoo kaa ayuu ahaa.
Haddaynu ku noqonno Saaxdheer, in yar isku noqonno adaa sii wadan doonaa. Saaxdheer waa weerarteen, waxaa gacanta kusoo dhigteen waxa weeyaan garaadkii iyo waxa weeyaan Cali Khaliif. Qaabkaasay u sii deyseen garaadkii. Cali Khaliif sidee ka yeeshay?
Cali Khaliif waa gabaxsada.
Waa baxsaday.
Erigoy buu galaa.
Waaye.
Erigo ma maqashay?
Waaye.
Anigoo arkaayo waddada Erigoy maqan sokobe ma ahayn. Halkaasuu galo ciidhi xagga Itoobiya.
Waaye.
Dabeedna halkaasoo Balcad buu haddana soo fadhiistay.
Isagii codkiis.
Isagii wixii dee raacay waxna dhaqmane.
Waaye.
Hab Balcad waa ku weerar.
Waaye.
Balcad markaan ka sarray soo dhiibay oo Somaliland soo dhiibay wada galeen.
Maya, laakiin dee siduu soo dhiibay awood maahayna, si kale ahayd.
Siyaasadeed.
Waaye.
Siyaasad ayay ahayd.
Waaye. Waat.
Iyadana dee waxay ka hirgeli waaya.
Waaye, besha la Saaxdheer markaa garaadkeedii sii daysay hayey, ma idinkaa ka baxay oo dib uga baxay Saaxdheer?
Naga tago.
Mise garaad haye?
Naga tago. Shan habeen joogo.
Shan habeen.
Ha.
Shanta habeen maxaa ka dhex socday Laascaan meesha la Saaxdheer?
Saaxdheer wallahi dee magaalada madaxayo
Waaye.
ayay ahayd.
Waaye.
Oo dee garaadku dhex fadhiyo.
Shanta habeen garaadka ma idinkula sugnaa?
Dee magaalada gurigiisa ku jiray.
Gurigiisu joogay shanta habeen aad joogteen?
Gurigaas ku jiro dee ugaad hayo inuu naga dilayo bil buu naga dilay askari ah.
Waa markaa gasheen guriga way qabanaysiin?
Dee ma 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 ma.
Waa marka dambe.
Mar dambe.
Waxaa ka doontay marka dambe?
Dee bay qof dhuuntay oo daqaadii wax dhuntay buu ahaayo. Magaalada dabayde waqtigaana dee shaqada taliya ahaa. Bariiskana ninkii dabagala ahaa oo ilaa iyo maxaan ku rahay Balcadka Taleex intaasoo dhan. Bariiska ninkaas haystay.
Way, waxaan jecelayaa si kooban isu dul taago taariikhda hoggaanka ee ciidanka qaranka. Waxaan yeelin doonaa liiska magacyada ee hoggaankii ciidanka ee soo maray muddadaas. Haddii ay sax yihiin adaa ii sixi doona. Waxaa ugu horreeyey hoggaanka ciidanka qaranka, haddii aanan khaldanay, Jenaraal Xasan Yuunus Habane, oo isagu taariikhdii u dhexaysay 1991-kii ilaa 93-kii ahaa hoggaanka ciidanka qaranka. Jenaraal Xasan Cali Abukor 93 ilaa iyo 94 ayuu hogaaminayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Cismaan Dacas 95-kii ilaa iyo 96-kii muddadii u dhexaysay buu hogaaminayay oo ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Xasan Yuunus Habane mar kale 96 ilaa 97 ayuu hogaanka u hayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Ismaaciil Shaqale 97 ilaa 2001 ayuu hogaanka u hayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa taliyaha ciidanka. Jenaraal Cabdisamed Cabdilaahi Diiriye Yamyam 2002 ilaa 2003 ayuu ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Xasan Yunis Habane ayaa mar kale ciidanka qaranka hogaanka u qabtay 2001 intii u dhexaysay iyo 2002. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani 2003 ilaa 2011 ayuu muddaxileed ku qaatay ah hogaanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Maxamed Jiif 2011 ilaa 2012 ayuu waxa weeyaan ku qaatay hogaanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Ismaaciil Shaqale mar kale 2012 ilaa 2016 ayuu mar kale muddaxileed hogaamineed oo ciidanka qaranka ah waxa weeyaan muddadaas soo hogaamiyey. Nuux Ismaaciil Taani baa mar kale ku soo noqday oo 2016 ilaa iyo 2025 taariikhda udhexaysa oo 9 sano ku siman mar kale ciidanka soo hogaaminayay. Taariikhda maxaa saxa, maxaa saxa?
Dhammaan taariikhda waa sax.
Iyo tan
Iyo tanba marka saacadha ayaa ugu dareera.
17 sannadood buu Nuux Taani soo
Isaga ugu muddo dheer. Nuux Ismaaciil Taani nin aad u nasiib badan buu ahaa. Nin aad u nasiib badan Ayuu ahaa xagga nasiibka marka laga hadlayo ama bitiga raggiisuna biti buu lahaa, laakiin odayaashii madaxweynayaasha iyo wasiirada noqday ayaa biti xumo ula yimi.
buu ahaa.
Odaga biti xumo markaana bitiga waa nasiib. Dee nasiibkiisii ugu dambeeyey 25-kii ayuu ahaayo, 25-kii August. Dee wixii ka dhacay wadigii maqlay, wadigii nasiibka qoraasaa wata markaa nasiib xumo. Odaygu oday nasiib wacan buu ahaa.
Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani waxaa la ogyahay inuu yahay taliyihii ugu muddada dheeraa, muddo 17 sana ah soo hogaaminayey. Dadku waxay u arkaan inuu ka mid yahay saraakiisha tacabka ugu badan gashatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taynka ugu dheerna ku qaatay oo ah waqti sida cagacageen iyo 20 sano inta uu hogaanka hayo, 17 sana ah. Maanta ma qiraysaa in Nuux Taani adigoo tacab badan ciidanka qaranka aanay jirin?
Bismillah. Markaad xaqiiqada dhabta aragto, qofka biniaadamka daliil la waaliye amaan ogan kulliyadahan iyo saraakiishan isagaa kusoo beegmay. Aniga kuliyadda isagaa diray.
Nuux Taani baa ku diray?
Nuux.
Oo kuliyadda ku diray?
Nagala reeyay staafka isagaa diray xilligii la reeyaa wadan soo.
Soo raggu tacab gashay limiti.
Ii dhegeyso. Tacabka hoose dalkaanugula isagoo mambar buu ahaa markaa.
Fursadii ku siiyey.
War dhegeyso, aqoonta isisay.
Waay, aqoonta yaa waxa weeye.
Dhegeyso, in buu ku leeyahy, in buu hee ku leeyahy.
Waay, xaqaagii inaad hesho miyaadu qayb weyn ka haysataa?
War dhegeyso.
Waa cadaalad aad hesho oo si cadaalad u idin maamulo.
Dhegeyso, cadaalad ma Hebel meel u dirba.
Waay. Waay.
Cadaalad waxa weeye markii uu soo baxay xooggiisa ka faa'iidayso.
Waay.
Xooggiisa ka faa'iidayso oo meel qaran soo do.
Waa kaa faa'iidaystay.
Waa dhegeyso, waxba lagama faa'iidaysan.
Adaa jifa carray marka dambe.
Ma dhegeyso, war dhegeyso, aniga ima.
Waay.
Dadka hoose cadaalad baa tahay.
Waay.
Cadaalad baa tahay.
Waay.
Markaan anigu aan dee bishareexa wada Qasha aan wada leenahay afar naas bay leedahay.
Absolute. Waay.
Haddaad carruurtaada u maasho adigu oo aniga tayda toomiso, cadaalad miya? Waa hal shay naga dhexaysa beedal.
Waay.
Waa afar naas ku leedahay, war labadeeda naas sii daa haddaan ku idhaa miyay khaldana? Dee ma khaldani.
Meesha saami qaybsi ma ahayn, ciidan baa la baabulayo Jamhuuriyadda Somaliland ahaydoo raggiisii baa wada ahaydeenoo nin reer ma ahayn oo taliyii guud ee ciidanka qaran ku ahaayo. Sideed wax u xisaabinaysaa adigu?
Waa la dhibay. Nuux Ismaaciil Taani Wuxuu ku ammaanan yahay sidaas aho raggii qabtayna
Waay. Haa.
Waanigii harena kugu sheegay. Maanta wey Faysal kaa xidhan, Abiib Cabdi Jaaran ayaa odhatay, maxaan ku rahay, Maxamed Daawud nin la soo dhintay kan qayb bay ahaa.
Waay.
Ragga uu haystay ragga isku xiran oo wanaagsan bay ahayd. Waa fahamsama.
Waay.
Dadka qabyaaladda kama waayo, dadka gebigiisaba Qabyaaladda kama waayo Afrika.
Waay.
Meel in yaro waa lahaa Laakiin annaga abaal buu gasho, abaal buu hee ama gashado. Aqoonta aanu maanta leenahay si isagaa sababay inuu Etoobiya tago, ma garanaysaa? Madaxweyne haddii jooga meesha waa taajoon kaas walinta Nuux. Waxaan ku celinayaa inuu nasiib lahaa. Markaad ragga eegto, markaad waxqabadkiisa eegto, nasiib buu lahaa, laakiin nasiibkiisii saaxiibadii baa baabi'iyey. Ninbay buu soo gashay, ninbay ayuu soo gashay. Xawaariisa Xasan nin adag buu ahaa, Ilaahu naxariisto, nin aad adag ayuu ahaa military, Ilaahu naxariisto dhintay. Ismaaciil Shaqale laftiisu nin adag ah oo waqtigiisii ku adkaa. Nimcaan Yare waqti cusub iyo weji cusub iyo aqoon cusub ayuu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay in la isbarbartaago, wuxuu u baahan yahay horsaad, wuxuu u baahan yahay inuu qorsho aqoon, wuxuu u baahan yahay inuu cadaalad sameeyo. Saraakiil farasoos kuwa gagaboobay ee ritaayibka ah iyo kuwa xooggaahiba inay isbarbartaagaan buu u baahan yahay. Nin dhintayna dhaliil ma leh, nin dhintayna oo meesha ka baxayna dee dhaliil ma leh. Cumar Bana dee waqtigiisii 17 year ayuu dee soo shaqeeyey. Waxqabadkiisu dee wuu badnaa. Dhaliisha gebigeeduba qofka marka la dhaliilayo ahi waa lala shaqayn. Haddii uu dhaliil waaye, ma shaqaynta qofkaas, ma shaqayn. Haddii se la dhaliilo, dee shagaa waa socotaa, halkaasaa dee uu toosinaya waa fahamsoma. Laakiin qof aan la dhalin oo aamuume oo halkaas ka soo fadhiya, dee waa qof aan shaqaynay. Markaa taliyaasha dhammaantood waxay dhinteen, Allah u naxariisto.
Wixii ka
Wixii dhintaan joogana Allah u naxariisto, dhinacyarana Allah faasturo. Meesha ninka la yidhaaho Ismaaciil Shirole wuxuu cushay Jenaraal Dabakar uu ku wacnaa shaqada wuu ku ilmo.
Darajooyinkii ciidanka qaranka kasoo qabtay Dabagale
Ya.
Darajooyinka uu kasoo qabtay Dabagale.
Ciidanka qaranka ayuu ku noqday. Ninka la Jirfiyo iyo Ismaaciil tale garitaankeedii iyo ka saaraba dee sidaa ku shibnaa.
Dabagale.
Dabagale.
Waay.
Oya.
Janno gale waa laga bedelay magaca.
Janna gale, haa, janna.
Waay.
Anigu soo diro.
Hey.
Iya.
Waa tahay.
Dee jannada u diidi mayno haddii la samay.
Waay.
Ya.
Waa tahay. Kaa uu waxa weeyaan waxaana lagu sheegay baynu raacaynaa.
Ama kaa amar raacan.
Waay.
Markaa ninkaasi xagga ciidankii qaran markuu joogay uu ku ahaa hadda ugu weero ninkii Sheekh Farish dowladda isna obreshka ahaa isna dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Daas.
Iyo Isbarduuf oo isaguna daaficada goobta ahaa maanta xanuunsanaya.
Waay.
Dee waa Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay caafimaad siiyo. Maxaan ku dhahay dee, maxaan ku dhahay taliyayaashii qaybaha Maxamed Cabdi Aadan Dancadde, Ilaahay u naxariisto, ninka dee taageeyey buu ahaa oo dee waxaan yaqaan isagoo ninkiisa Ah, hogaaminayay.
Faysal Cabdi. Waay.
Ciidankiisa ku filan ciidankiisa. Waxaa ninkii SDF buu ahaa, wuxuu ahaa isna ilaa iyo maalintii ciidamada qaramada dee hogaanba marba inbo ama urur ha xukume ama guuta ha xukume.
Ma 91 buu kasoo bilaabay ba?
Yaa.
Ma hogaanka?
Waa. Markaa dee ama guuta ha xukumo ama qayb ha xukume ama urur ha xukume. Markaa aad baan u aqaanaa ninkan, dhowaan buu noo yimi Garyogor Laascaanood, ninkii noogu yimi ayuu ahaa. Obreshino badana maanaan wada gelin yaa, laakiin nin ku filan buu ahaa ciidankiisa. Ehludiira ya Garyoor, nin ehludiira ayuu ahaa. Lama soo qanciina karayna lama gudagalo.
Waa.
Awoodihiisa iyo Lama wada gudagalo.
Absolute.
Aanan ilaawi karin waa midaana ku jirin 25 goga sugo.
Waay.
Ma ilaawo, way u sara muuqataa, waa intaad ku jirto waad u garraadaysaa oo marba dhinac waad u dhigtaa.
Go'aan baad ka qaadataa, qorshaheeda isbeddel baad u samaysaa. Waad fahamtay sooma? Dhacdadaa 25-kii August weli alaanay ma garanayo
Aan kula kaftamay, waxay ku kala duwan tahay weerarkii Caare kusoo qaadiyey waqtiyada qaar ciidanka qaranka iyo 25-ka August waxa weeyaan oo la weeraray. Waxay weeraradaas ku dawacanaayeen.
Qofaan aqoon u lahayn ciidan ayaa waxaa yidhaah teedu ku cabsi, cidna dirbe ku cabsi, cidna ha dirbe.
Tale ku waadishay.
Waan dhegeyso, xamaan diin, xamaan diin, waan dhegeyso.
Oo miyaan
War waxba matalaan taydu basakee.
Horta beriga khasaare maxaad geysato maanta qaranaysaa?
Waxma jira.
25-kii August aad joogi lahayd.
Haa.
Jenaraal Caare, maxaad sileeda waad ka qaban lahayd dacwada?
Wallaahi waxaan ka qaban lahaa wuxuu waayo sababta horta ciidanku habeenkii ma guuro.
Waxay ka qaban.
Ciidanku habeenkii ma guuro.
Waay.
Waad fahamtay maaha?
Waay.
Ciidanku kala geedii saraakiishuna miitin ma saman go'aan loo qaado habeenkii duugurasho loo sameeyo, halkaagaa la cejistaa yaa.
Waay.
Ilaa qoraxda soo baxdo dee ciidanku kama soo guur.
Waay. Doosa.